Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Maasha Allah, suuqu green ayuu kusoo noqday. Greenkuna indhaha ayuu u qurux badan yahay. Maxaa soo kordhay 24kii saacadood? Waxaan u jeednaa coinanka qaar inay percentage waaweyn ay kaceen, sida DCR oo kacay 46%, XMR 20%, Zcash 12%, Aero 11%, Uniswap oo 12% kacay. Suuqu maasha Allah green fiican ayuu kusoo noqday. Waxaan arkayay newsyada haddaan fiiriyo, FAA, hay-adda duulista Maraykanka, ayaa soo saartay amar hakineed oo duulimaadyada ah, ground stop, garoomada New York John F Kennedy iyo Chicago. Sababtana waxay ku tilmaameen in shaqaale yari ay dhacday. Sidoo kale mas-uul ka tirsan Bank of Canada ayaa digniin ka bixiyey suurtagalnimada hoos u dhac ku yimaada heerka nolosha, lower standard of living, ee dalka Canada. Arrintaasna waxoogaa cabsi ayay marketka kusoo abuurtay iyo dadka halkaas jooga. Sidoo kale Senator John Thune ayaa sheegay in Senateku uu sii fadhin doono ilaa heshiis rasmi ah laga gaari doono dibufurista dowladda Maraykanka. Sidoo kale Scott Bessent ayaa sheegay sanadka 2026ka waxa uu noqon doonaa mid aad u weyn. Ee madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay lacag dambe ma jirto oo la siinayo shirkadaha caymiska caafimaadka ee taageera Obama Care. Weli isna barnaamijkiisii ayuu ku adag yahay. Trump ayaa sheegay in 20 trilyan lagu dari doono dhaqaalaha Maraykanka ka hor dhammaadka sanadka 2026ka. Arrintaasina waa bullish, lacag badan inay marketka soo gasho. Trump ayaa sidoo kale sheegay waxaan saxiixi doonaa sharciyo la xidhiidha crypto. Sidoo kale agaasimihii hore ee Tether Degas, shirkadii crypto ee Turkiga, ayaa laga helay meydkiisa xabsiga, taasoo soo afjartay fadeexadii crypto ee 2 bilyan ahayd. Bitmain ayaa tan iyo Oktoobar 5teedii iibsatay in ka badan 744,600 oo Ethereum. Goldman Sachs ayaa isna saadaaliyay in Federal Reserveku ay samayn doonaan saddex hoos u dhigid oo kale oo ribada ah ama interest rateka, mid bisha December iyo halka labada kale la filayo sanadka 2026ka. Sidoo kale James Wayne, traderka weyn, ayaa xidhay BTC 14x short positiona oo uu ka helay faa'iido 85,380 dollara. Guud ahaan balance losskiisu waa minus 21,914,194.51 ayuu ku jiraa. Sidoo kale sida laga soo xigtay Cobistis letter, kalsoonida macaamiisha Maraykanka ama US consumer sentimentka ayaa hoos u dhacay heerkii labaad ee ugu hooseysay taariikhda. Sidoo kale Eric Trump ayaa aaminsan in Bitcoin uu gaari doono $1 milyan mustaqbalka. Senateka Maraykanka ayaa laga yaabaa inuu maalinta maanta ah codeeyo si loo soo afjaro xiritaanka dowladda ee ugu muddada dheer taariikhda. Haddii marka arrintaas la joojiyo, waxay noqon doontaa war u wanaagsan, bullishna oo ah suuqyada. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in muwaadiniinta Maraykanka ay heli doonaan ugu yaraan 2,000 oo lacaga, $2,000 oo lacaga ama dividend payment waxa la yidhaha, marka laga reebo kuwa dakhligoodu uu sarreeyo. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu soo dhigay trackerkiisa caanka ah, "Best continue" ayuu kusoo qoray. Michael Saylor ayaa sheegay marka inuu beritoole Isniinta iibsan doono BTC. Robert Kiyosaki, qoraagan Rich Dad Poor Dad, ayaa isna sheegay qiimaha bartilmaameedka Bitcoin 2026ka inuu yahay 250,000. So by the way, maanta waxaan ka sameeyey video agent AI coin aad maxay toole macquul ah oo AI-ga mustaqbalka ah, soo daawada insha Allah. BTC 104,000 baa lagu soo celiyey. Sidoo kale Ethereum 3,500 baa isna lagu soo celiyey. Sicir bararka Maraykanka, inflationka, ayaa hoos u dhacay, taasoo kor u qaadaysa filashada hoos u dhigidda interest rateka ee bisha December. Isna xoghayaha Bessent ee Maraykanka maaliyadda ayaa digniin ka bixiyey in saameynta dhaqaale xiritaanka dowladda Maraykanka, government shutdownku, uu sii xumayn karo xaaladda dalka Maraykanka iyo dhaqaalihiisa. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay Trump dividend oo ah in lacag dhan ugu yaraan 2,000 oo qofkiiba dollar la siin doono. Markii ugu dambeysay markaa arrinta dadka Maraykanku si toosa lacag u helaan waxay ahayd Covidkii, waxaana xigtay koror weyn oo suuqa crypto stocka ku yimi. By the way, Telegramkeena kusoo biir si aad xogo badan u hesho, Xkeena soo follow garee. Suuqu sidan ujeedna uu soo laabtay, 3.51 trilyan ayuu market capku kusoo noqday, 2% buu kacsanyay. Bitcoin 104,500 baan ujeedaa, Ethereum 3,500 baan ujeedaa, BNB 999 baan ujeedaa, Sol 163 baan ujeedaa. Coinanka kale dhaqaaq fiican ayaad moodaa inay sameynayaan. BTC weli waxaad moodaa area fiican inay ixtiraamayso oo qaab uptrendnimo ay ku socoto, laakiin areada 190, areada 97 ilaa 98 haddii la jabsado waxay noqonaysaa meel aad u xasaasiya. Sidoo kale Ethereum iyaduna waxay ku socotaa qaab la mid ah qaabkaas. DXY isna wuxuu isku diyaarinayaa inuu dhaqaaq fiican sameeyo marka government shutdownku uu baxo. Sidoo kale BTC dominance iyaguna hadda inuu soo dhacayo ayaad u eg tahay, waana rajeynaa in lacag badan laga soo saaro. Xagga liquidationka haddaan fiirino, 24-kii saacadood ugu dambeey waxaa la liquid gareeyay 242 milyan. Boqol waxaa long waxa ahaa 91 milyan, shortna waxaa ahaa 151 milyan. 1 hourkii u dambeeyay 23 milyan baa la liquid gareeyey. Longka waxaa ahaa 1 milyan, shortna waxaa 22.86 milyan. Soo suuqa liquidation badan baa maanta ka dhacay. Binance baa ugu weyn, Bybit, OKX iyo Gate.io, Hyperliquid. Coinanka la liquid gareeyena waxaa ugu weyn BTC, Ethereum, Sol, Zcash, ICP iyo coinanka kale aad arkaysaa. So liquidation fiican waan iska ilaalin doonaa inta iska ilaalino, laakiin mar walba capitalkaaga ilaali. So waxaa fiirinayna insha Allah shutdownka saacadaha ugu soo socda laga heshiin doono, marketkuna uu dhaqaaq ku furmi doono beri Isniina insha Allah. Intaan ku kulmayna newska newsyada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.